Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab waa nin reer Berberaah, waa nin xogagaal ah, wuu garanayaa Cabdulqaadir Jilaani, ma fahantay? Waa nin hawdariiqa. Waxaanu leenahay, Cabdallow, adiguna bal arrinkaa nala eg, anugu garan mayno cid raacname.
Goobaha barakaysan, buqcadaha barakaysan ee magaalada in la farageliyo oo haddii beedkeeda la taataabto oo la tirtiraana ay tahay wax aan asal ahayn. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrintaa iyada ah in wax laga qabto oo dowladdu wax ka qabato. Haa, cidda arrintaa wadda iyo cidda ku shaqa leh ee ka dambaysa in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto, isla markaana qudbigii Cabdiqaadir Jilaani weligaa ku magacawnaa goobtaa iyada ah in barteedii lagu celiyo, laga dhiso.
Dadka Ahlusunna wal Jamaaca Qaadiriya inay isku xidhnaadaan oo midoobaan oo gacmaha isqabsadaan. Weli gobolka Berbera waxaa ka dhacayo dee in shiishka la saaro, dee la eego, waayo baryahanba buuq baa ka jiray magaalada. Meel allaala meel wax ka socon la garan maayo. Maqaam baa la dumiye, masaajid baa la isku qabsaday, kadhad baa saasumbaa loo qaylinaya. Marka waxa weeye Qaadiriya weerar baaba lagu hayaa, weerar cad baa lagu hayaa. Marka waxaan leenahay haddaan Qaadiriya haddaan nahay anagu Somaliland waanu jecelnahay ictiraafkeeda iyo hawlaheedana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay arrintaan haddii hawsheeda hala galo.
Saarayaan la hadlaya ululxalli walcaqdi, dadka la yidhaahdo, dadka taladu ay ka go'do ee arrinkuna ka go'o, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waxaa kalaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha. Dadka madaxda ah ee caqliga leh ayaan la hadlayaa, oo waxa weeye waxaa laga hayaa Cali bin Abi Daalib: "Kallimu nnaas calaa qadri cuquulihim", dadka garashadooda kula hadla. Waxa weeye qof waliba garashuu leeyahay, garashadiisa iyo aqoontiisa inaad kula hadasho ayaa qurux badan. Dad baa jira maanta soo duulay oo asaaskii diinta ha ku soo duulay oo maqaamiyadii duminaya oo wax allaale meelay ka yimaadeen iyo cid soo dirtay aan la garanaynin. Dadka in la ogaado oo wax laga qabto ayaa muhiima. Waxa weeye aasaartu sideedaba in la ilaaliyo diinteenna ayaa inoo sheegtay oo nabigeena inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Aasaarta waxa weeye diiniga in la ilaaliyo ayaa muhiima. Nebigu markuu soo galay sala Allahu calayhi wasalam sanadkii sideedaad fatxul Maka ee Maka uu furtay, waa kii furaha la wareegay, furii ka qaaday ninkii furahayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ayuu usoo soo dejiyey, uu ku waajibiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada ehelkeeda ku celisaan, dadkana cadaalad aad ku xukuntaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ninkii furahayey buu u yeedhay, furii buu dhiibay. Aayaddaa waxaa laga deliishanayaa culimmada in lagu tixgeliyo maqaamiyadooda iyo aasaaskooda lagu waxa weeye lagu tacdiiminayo, lagu sharfayo, in loo ilaaliyo oo aan laga duminin ayaa waxa weeye aayaddaa laga qaadanaya. Cid kastoo maanta soo duushay oo waxa weeye culimmada aasaartoodii iyo meelihii lagu sharfi jiray iyo meelihii lagu weynayn jiray waxa weeye duminaysaa, waxa weeye dee ciqaabkeedana Ilaahay bay subxaanahu watacaala ka helaysaa. Dee dadkana waxaan u sheegaynaa maanta inay indho quraanjo yeeshaanoo ay waxa weeye bal cidda ka dambaysa inay ogaadaan, oo waxa weeye ilaa diinta xil baa inaga wada saaran. Haddaynu madaxdii nahayna xil baa inaga saaran, haddaynu nahay dadkii shacabkaana xil baa inaga saaran. Marka waxa weeye in indho quraanjo loo yeesho oo la ogaado waxa weeye maqaamka imikaanu dhex taaganay waa kii Burcansheekh ku yaallay, kan ha kii Sheekh Saalax berri baa Sheekh Saxaaq, kanna berri baa loo waxa weeye loo soo socdaa, kanna berri baa loo soo socdaa haddaan waxa weeye waxba laga qaban.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.